Haddii ciidanka Cabdirashiid Janan ee ku sugan Balad Xaawe ciidanka Itoobiya u qabteen 3 maalmood inay kaga baxaan halkaa, haatan daawadayaal waxaa soo korortay oo islamarkaasna jawaab celin looga dhigay in ciidanka Masar ee dowladda Soomaaliya ee halkaa gobolka Gedo geen doonto, islamarkaana 5000 oo ciidanka Masaarida ayaa halkaa la geen doonaa. Waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maxay ka dhigan tahay in cutubiyada ugu horreeyay hordhaca oo ciidanka Masar ah halkaa gobolka Gedo la geen doono, 5000na tiradeedu gaari doonto? Iyana maxay ka dhigan tahay? Waa ku dul istaagi doonaa. Itoobiya iyo Kenya soo beestay in Soomaaliya markaana dhabarka ka jibiyaanna cadowtinimo halkaa gaartana, iyagana dhankooda maxay ka dhigan tahay? Waa kuu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaao sii share gareeya, channelka ku cusubtana subscribe si maalmood hesho wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagoo deg deg ah. Waa tahay, kadib markii daawadayaal Itoobiya ay dul istaagtay in ciidanka Cabdirashiid Janan sida ugu dhaqsiyaha badan Balad Xaawo kaga baxaan 3 maalin, ayaa daawadayaal hadalkaasi wuxuu taabtay dowladda Soomaaliya, wuxuuna danqiyey boog weyn, islamarkaana dowladda Soomaaliya deg deg daawadayaal waxay cutubihii hordhaca ciidanka Masar ka soconaya geen doontaa gobolka Gedo, kuwa oo tiradood gaaraya 5000 oo askari. Kuwaas ayaa iminka loo arkaa inay shaqaada ka qaban karayaan gobolka Gedo. Fariin cad iyo tallaabo cad buu u noqon karayaa dowladda Itoobiya, maadaama qarnimada iyo sharafka dowladda Soomaaliyeed ee meel ugu dhacday dowladda Itoobiya. Haatan aan la hadlayana shaqada ayaa la gudagalay, ciidankii ugu horreeyay hordhacna halkaa ayaa laga dejin doonaa. Waa tahay, iyadoo marka dowladda Soomaaliya iminka sidaas isku qabaqaabisay ciidamo Masaari oo 5000 halkaa geen doonto, ayaa marka tallaabadan waxay noqon karaysaa tallaabo weyn, maadaama dowladda Soomaaliya ay u aragtay in dowladda Itoobiya dhowr mar ku xadgudubtay, iminkana qarannimadii meel ugu dhacday. Ee jawaab cadi noqon karaysaa, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ee shacabka Soomaaliya meel bay joogaan ay isweydiinayeen aawo jawaabtii dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Itoobiya ee iminka xadgudubkeeda mar marka dambeysa oo soo soconayo. Waa tahay, iyadoo marka xaaladaha sida iskugu muuqdaan ayaa inuu meesha waxa ka marnayn dowladda Kenya oo iyana shaqo xoog qabsanaysa, maadaamay soo garabsiisay dowladda Itoobiya, isla markaasna soo xoojisay dhanka Jubbaland. Iminka daawadayaal xaalad adag ayaa taagan, waxaana la filayaa maalmaha soo aadanna in ciidanka Masar halkaasi Gada laga dejiyo, dowladda Itoobiyana waxay samaysana jawaab cad looga dhigo. Waata daawade, maxaa kaaga baxa marka Soomaaliya iminka jawaab dirtay dhanka Itoobiyana maalmihii ugu dambeysay soo fafakanaysana, iminka ciidamo Masaari oo aada u tababarno oo 5000 gaarayana halkaa daawadayaal Gada laga dejin doono? Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabadaanu qaadana ammaan mu ku mudan karayaa? Itoobiyana maadaama dhaqdhaqaaqyada dhanka Soomaaliya ay soo xoojinaysana, iyadana falaan adag wadnaha ma lagu dhuftay? Aragtidaas ugu leedahay. Mar kale channelkaada ku cusubtaa subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.